Laakiin hal baan idiin sheegayaa, dib baan idiin celinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdii waktigii Cabdi Maxamed Cumar sanad walba Jigjiga waa loo asteeyey in ciidanka muxuu ahay sanad guuradooda lagu qabto. Sanad walba ayaa lagu qaban jiray. Tii Mustafana waa lagu qabanayey, tii Cabdi Maxamed Cumarna lagu qabanayey. Micnaha wax maanta cusub horta ma aha. Waxaa maanta yara cusboonaysiiyey oo shaatigooda xoogaa yara qurxiyey, arrimaha xagga ka soo kordhay ee Soomaaliya ka soo kordhay yara qurxiyey mooye. Sanad walba waa lagu qabtaa, mise labadii sano miya mise saddexdii sano mar ayaa lagu qabtaa. Deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtaa, oo waa wax rigli ah oo jira weye. Marka muxuu ahaa, ii sheeg, wax maanta cusub maaha. Taasaa horta idinka maqan. Sanad walba labadii sano miya mogi iyo saddexdii sano miya waa lagu qabtaa. Taas anaa markhaati ka ah, wax badan goobjoog ahaa. Marka waa mid, taa waa mid.
Laakiin Cabdiqaadir, xilliyadii Tigreegu looma dabaaldegi jirin, muxuu ahaa nimanka Dergiga ahaa?
Waa lagu qaban jiray Xilliyada Tigreega waa lagu qaban jiray, bartaasaa lagu qaban jiray, Jigjiga lagu qaban jiray.
Dergiga.
Innagaa joognay, Jigjigaa lagu qaban jiray. Ciddaa doontana weydii, dibna u soo baar haddaad doonto. Jigjigaa lagu qaban jiray. Muxuu ahaa, ii sheegay, ciidamadeena ka qayb geli jiray liyuga dabaaldega, waa laga wada qayb geli jiray. Muxuu ahaay, waa lagu qaban jiray Jigjiga saddexdii sano iyo labadii sano mid ay hadan garanaynin, sida beher sabojkoo kale ayaa ay leeyihiin ciidanku. Laakiin mar walbana waxaa lagu qabtaa Jigjigo. Sababta aniga loogu qabtayna waxaan filayaa qiyaastii inay nabadgelyadu Jigjiga wanaagsan tahay iyo dhulkan Soomaalida ay wanaagsan tahay, iyo waqtiga hataa dowladdii Meles Zenawi lagu qaban jiray. Wax hadda cusub maaha.
Waxaan kugu darayaa taas, waxaa kaloo dhici karta bariga dee Harar baa laga xukumaa. Marka juqraafi ahaan waaba qaybta lafteedii weeye.
Marka waa taasina waa meesha ku jirtaa. Marka waxaan rabaa taasi horta in ciidamadu taasaan kaa leeyahay oo wax sanad walba lagu qaban jiray ahayd, oo wax hadda cusub maaha. Dhowlatuskaas waa lagu samayn jiray oo gaardi bay magaalada ku mari jireen. Muxuu ahaa, ii sheegay, intaa way jiri jirtay. Deegaanka ninka madaxweynaha ka ahna uu ka hadli jiray. Marka mid baan rabaa inaan ku darsado. Marka okay, Axmedow, haddii maanta adiga aad sidan u qaylinayso ood activist tahay oo aad leedahay Etoobiya kana, Soomaaliya kana, berrita haddaad kursigaa ku fadhiisato waxaad noqonay un bro waddankaas ayaad noqonaysaayo. Muxuu ahaay, Mustafe waa naqaanaa, activist ah, si fiican baan u naqaanaa, wuxuu qori jiray oo dhan baan naqaanaa, waxaa way khudbooyinkiisu baan garanaynaa, wax walbaan garanaynaa, activist ahaa. Markii uu kursiga ku fadhiistay Mustafe, waxaa weeye wuxuu noqday dee muxaafid kursiga fadhiya oo dowladda isaga federaalka uu ka tirsan yahay waxay iyada doonayso inuu ku hadlo uu ku qasban yahay. Ama ha ka xumaado Cali, ama Faadima ha ka xumaato, ama Jaamac ha ka xumaado, isagu wuu ku qasban yahay maadaama kursigu uu macaan badan yahay.
Intaa.
Marka kursiga macaankiisa ayaa keenaya. Maanta haddii aniga madaxweynaha deegaanka laga dhigo, si kasta haddaan hadlay, markaan kursiga fariisto waxaan leeyahay xaggan iyo xaggan umaan eegaya, agah war kan de kan iska daa kan.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waxa weeyaan
Meeqa sanaan qaylinay, meeqa sanaan qaylinay.
Waxaa kaloo dad ka maqan waxay u kaadi dad badan baa ku eedeynayo lahaa muxuu saa ugu hadlay Mustafa Cumar. Anu lama yaabani.
Dee lama
Sababta lama yaabani waxa weeyaan Mustafa inagu maynaan keensan, waxay u kaadi.
Waa saas.
Inagu maynaan keensanin, Abi Axmed baa keensaday, Oromaa soo xulatay. Nin kastoo lasoo xulanayana dana gooniyaa laga leeyahay.
Siday tahay waay.
Danaha gooniga ayuu fulinayaa.
Siday tahay waay.
Waan ognahay. Marka dad baa muxuu waxaa lagu eedeynaya lalahaa Soomaali baan ahay ayuu ku maarata maalmuhu meesha qabsanayay ku khudbayn jiray. Soomaalinimadii markaa maxaa bedelay?
Waxaa bedelaan ku sheegay.
Daaqadda ka baxday iyo taaka dhul Soomaaliyeeda kursi ku iibsan mahayo. Maantana wayn aragnaa waxa ka socda, muxuu ahaa, Garbaciisi iyo Cundhufyo Cadaytiyo inay maanta Caanfar haysato oo xoog ku qabsadeen. Marka kursigaasi waa sixir baa ayaa ku hoos aasan Oo ruuxa bedelayana.
Maya. Maya. Axmedow, horta idinka waxaan doonayaa Mustafe wax la yaab ah oo uu leeyahay ma jiro.
Ma jiro.
Ninkaad aragtay ee xooggaad aragtay intii la kordhigay dowlad deegaankii ee ciidankii dowladda, ma garanaysaa, Etoobiya ee Addis Ababa iyo Zuryaageeda joogo oo dhan Jigjiga la keenay, la yidhi haye, Soomaaliya duulaan inagu soo hayo maara Soomaaliya Masar la yidhi, maxay ahayday, ka hadal la yidhi. Horta hadduu hadlay layaab ma laha. Meeshii Cabdi taagnaa buu taagan yahay. Hadduu ku hadlay oo yidhi maxay ahayday, duulaanka annagu midaan raalli ka nahay ma jiro oo maaragtay ay Soomaaliya hadda ka hor ku soo qaaday waddanka. Waxa weeye anigu halgankii Soomaali Galbeed oo maaragtay dhexda laga tuuray baan arkaa, laakiin inuu sidaa u hadla gartii weeye.
Waxa weeye Dee libaax baa saaran.
Axmedow. Axmedow.
Kuma eedaynayna muxuu u dhihi waayey ka kacay aan xorowno. Ninna taa kumana eedaynayo, waayo muxuu ahaa Danba nin waa la keensaday ninkan meesha.
Axmedow.
wax ka baxsanna rabitaanka Abi Axmed ama taliyaha ciidanka kuma hadli karo.
Meesha waa saddex Dhegeyso, saddex Axmedow.
Ku hadlana maalinkaas ugu dambaysa xil.
Dhegeyso.
Welibana liintu ku cabeeyaa muxuu ahaa xabsiga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waynu ognahay middaas.
Etoobiya waxay yaqaanaan oo dhaqan labadaa nin Etoobiya way yaqaanaan. Aniga adi aad uma naqaano, laakiin labadaa nin hadda nala joogto si fiican bay u yaqaanaan. Etoobiya dhaqan waxay u leedahay oo caado u leedahay oo ay marnaba ka gudbaynin in ninka muxuu ahaa xil loo dhiibo oo xilkiisuna federaalka laga soo magacaabo inuu urursanaado oo yidhaahdo "እሺ ጌታ", wixii loo soo sheegaba "እሺ አንተ የሚበልጥ ሰው የለም hey bas ayuu yaqaanaa. Marka muxuu ahaay inaad muxuu ahaay aan raahno ninkan muxuu saa ugu hadli waaye, ninkan muxuu saa u yeeli waaye, ninkan siduu muxuu yeeli waaye, meesha annaga nooma taalo. Annaguna ma dhihin ninka inteena hadda maanan oran, dadka Soomaalida yiri. Laakiin micnaha waxayna garanayna dadka Soomaalida ninkani waxaa la baray Wuxuu yaqaanaa waa nin Etoobiyana, wuxuu yaqaanaa ininja uu yaqaanaa.
meesha ka jira.
Asagoo wax la weydiina waxaas ininja muxuu dhacay garan maayo. Ininja bes, ininja buu kaaga soo goynaa, wax kale ma jiro, ma garano. Ishina waa yaqaanaa. Marka bes, marka ninkani waxba laguma eedeyn karo. Xafiiskaasuu fadhiyaa, dowladda Etoobiya federaalku ka mid yahay, ciidanka wuxuu ka mid yahay dalkii federaalku ka mid yahay, ciidanka Etoobiya waddanka wuu joogaa, siday doonaan waa u maamulaan. Marka maadaama maamulkii uu ka mid yahay, ujeedadiisu waxay tahay waxay Etoobiya doonayso inuu ku hadlo. Intaas isku raacnay.
Waxaa kaloo jirta horta horta Soomaaliya dagaal lagu soo qaaday ayaa la yidhi.
Maxamed,
Waxa weeye markii hore jabhaddii WSLF baa ka dagaalamaysay waddanka. WSLF laftigooda xubnaha ugu sarreeya hadda Axmed Sheekh baa halkan ila jooga oo meesha jooga aan jooga Minneapolis oo weliba haddana degmo sii wada joognaa. Waxa weeyaan dagaalkaa 77 jabhaddii ninkii ugu sarreeyey baa halkan nala jooga. Waxa weeye iyagaa markii hore waddanka ka dagaalamay iyagoo
70% ay xoreeyeen waddanka, 70%.
Laakiin waxaa loo arkaa oo Soomaali Galbeedda laftigeedu arkaysay halganka in markii ciidamadii Soomaaliya ay soo galeen in khiribku dhacay oo iyaga laftooda la afduubay oo shamiis ayna iyagu markii hore qabin loo geliyey aragti ay qabaan. Waxa weeyaan marka Etoobiya maxay isku dartay 77-kii halgankii gobonimadoonka, xornimadoonka iyo waxay isku dareen iyo kii Soomaaliya isku dareen.
Soomaaliya.
Way dhaheen moogti waa isku mid bay yidhahdeen. Dagaalkii Soomaaliya nagu soo qaaday iyo weerarkii Soomaaliya nagu soo qaaday bay yidhahdeen. Kii Soomaali Galbeed marka daaqadu ka baxay bay ka
Daaqadu ka baxay, waa runta, waa runta.
Marka waxaa laga dhigay khilaaf xuduudeed laba dal ay isku hayaan.
Waddan kusoo duulay. Weliba waxaan kugu daraya, Maxamedow, nin Siyaad Barre nin Ingiriisa la taliya u ahaa oo la wareysanayay marka Siyaad Barre u dhacay baa la wareystay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, ciidanka ha gelinin Siyaad Barre, waayo waxaa loo arkayaa waddan waddan ku duulay.
Axmed Karare Cadan waa maxalaas.
Jabhadaha tababar, hubka sii, iyagaa xoreynaya waddanka. 70% WSLF way qabatay waddanka. Siyaad Barre shanqar baa baxaysa.
Waa Axmed Maraykan waa.
Maxamed Diya. Maxamed.
Haye, sax wey.
Marka 70% jabhaddii WSLF, Western Somali Liberation Front, ayaa xoreysay waddanka. Siyaad Barre oo markaa ka cararayaa la yidhi inay sida Jabuuti ay Ogaden go'do ama waddan ku dhawaaqaan ayuu ciidanka geliyey. Daacadna kama ahayn baa la yidhi inay dalkaas iyo dadka ay xoroobaan. Waa sida aan warbixin ku hayno. Marka welibana Mingiste wuxuu ogolaaba ilaa iyo Dirdhaba inta ka sokaysa in la xoreeyo. Maraykankuna waxay soo jeediyeen in cod laga qaado, afti laga qaado dadkan inay waddan noqonayaan, ay go'ayaan, inay Etoobiya la joogaan, inay Soomaaliya ku biirayaan. Siyaad Barraa diiday.
Waxa weeyaan horta Soomaaliya markay leeyihiin, markay Axmedow ay leeyihiin Soomaaliya
Waa war xaqiiqa. Marka halgankii ummaddan xornimadoonka ahaa oo dhan waxaa afduubtay Soomaaliya, afduubatay.
Xaqiiqa wey taas.
Hadda durbaanka Etoobiya tumaysa waxa weeyaan 77 saan idiin galnay ayaan idiin gelaynaa Soomaaliya.
Injineer Axmed.
Hadda meeshaa ku noqo, Axmedow, meeshaa ku noqo.
Injineer Axmed, Injineer Axmed.
77-kii Etoobiya mayadaa Soomaaliya jebisay mise Raash iyo Kuuba horta yaa soo galay meesha
No. Raash iyo Kuuba, Raash, Kuuba, Yeman iyo muxuu ahaa wadamo yar yara adugu lix wadan baa soo galay waddanka oo
oo jebiyey? Ku faani
Injineer Axmed, Injineer Axmed, su-aalaan ku weydiinaya.
markaa shuuciisla ahaa. Su-aashiisa ka jawaabi kaan kusoo noqonay. Marka Etoobiya ma ayna jebinin Soomaaliya ciidankeedii, mana ayna jebin jabhadihii. Waxaa jebiyey Kuuba iyo Ruush oo ciidan 30,000 ah keenay oo hubkii ugu dambeeye keenay ayaa jebiyey. Welibana haddii aad waxaad daawataa barnaamij laga duubay baa jira, advisor nin maarata cornel advisor u ahaa maaragtay Ruushka, wuxuu yidhi saraakiishii Etoobiya waxaan ku qancin weynay buu yidhi maaragtay dagaalka dib ugu noqdo ilaa aan anagu hormarna buu yidhi. Way geli waayeenba dagaalka.
Waa xaqiiqo wey, saasay ahayd, sidaan bay ahayd. Kuubiya.
Waxay leeyihiin buu yidhi nimanka lalama dagaalami karo, hubka ay haystaan jenaraaladooda waan kari weynay buu yidhi. Annaga waxay noqotay inaan galnay annaga. Soomaalidu waxay qabatay 20 Kuubaan oo baylodyo ay qabteen, maarata goday lagu soo bandhigay inta maaragtay la wada qabtay. Marka ay dhaqaaqi waayeen maxaa Itoobiyaankii ayaan anagu hormarnay buu. Marka Etoobiya waxay caan ku tahay taariikh beenay iska qorataa oo dadkana ka dhaadhicisaa, ay maarata u bandhigtaa. Hadda Professor Bedel waa nin historiana, taariikhyana, Itoobiyana wax ku soo bartay intaa le. Wuxuu yidhi buug bay aasayaan, buug intay aasaan buu yidhi oo ay carro dhex geliyaan oo jeexjeexaan ay dhahayaan buu yidhi waxaa jira ay raadiyaan. Buug baa lasoo helay history ah, waa buug shalay la qoray buu. Markaas waxay dhahayaan buu yidhi Saylac annagaa iska lahayn, Muqdisho Amxaara, Soomaaliya Etoobiya lahayn, Burco waa magaca Amxaara, hebla waa buga baa la helay leeyahay 500 sano ka hor la qoray.
Hadde Axmedow, kuwa Soomaaliya oo maamuladii ah ayaa waxay leeyihiin maaragtay aabiyow kaalayo, maamuladii mee kuwo odayaashii Soomaaliyada waxay leeyihiin aabiyow kaalay baddii awowyada iyo aabbahaa Waxaa weeye kaalay qabso, kaalay u ogow.
Awowyada qabso oo sheego. Waxaan leeyahayba, Maxamedow, Etoobiya iyagaa u yeedhay, Etoobiya iyagaa u yeedhay waa gobollada waqooyi, ma fahmaysaa?
Ha, maxaa lagula yaabay?
Nafta Nagaa iyo hebel nagaada waa iyaga ku hayey. Marka annagu gumaysi baan ku jirnaa, hanala galaan gumaysiga, welcome, soo dhawaada. Nin mid baa wuxuu yidhi
Dhinac baan u baraynaa.
Mid baa wuxuu yidhi waniba anigu waxaan la yaabanahay buu yidhi dadkan maaragtay Soomaali Galbeed ama Ogaden degan, wargeelaaba nooga dhoofi dekedahan free eh taageera buu yidhi oo maaragtay
Shalay aan kuugu daro, shalay khudbad buu jeediyey baa jira ninka la yidhaahdo daraad bay ahayd, waxaa jeediyey Muuse Bixi baa jeediyey. Wuxuu yidhi dadka dowlad deegaanka Soomaalidu dad Etoobiyaannimada ku qanacsan ma aha buuri, dad Etoobiyaannimada rabana ma aha buuri. Waxa weeyaan buu yidhi waa dad macaarid ah oo Etoobiyaannimada ka soo horjeeda oo maaragtay diidan weeye buuri. Dee Muuse markii dhinac laga dhowr horta waaba runtiiba laakiin annaguna waxaan dhihi lahaa Muusow bad aad bixisid, laakiin bad Samaroon iyo Ciise ha bixinine. Badda ay Berbera ku jirto eed idinku leedahayna Bulaxaar ku jirto Etoobiya c, laakiin dad ma garanaysaa Soomaaliyadoo dhawaaqayo oo leh wartaanada ha siinne, haddaad tu bixinaysa taada bixi leh, tooda ha bixinin. Annaga innaga weyna duray oo wuxuu yidhi dadkaas dowlad deegaanka Soomaalida jooga dad Etoobiyaannimada ku qanacsan maaha buuri, dad aaminsanna maaha buuri.
Ma dhulkaan noo kala bedelo, waa isnama maraynaa annaga xagga degayna iyago xagga soo degaan. Axmed, haye Axmed, go ahead.
Marka Axmedow hadal aan
Ani su'aalan qabtayda maxaa laigu bandhigi lahay?
Cabdiqadir, ma su'aal baa qabtaa?
Cabdiqaadir, fikrigaa hadal.
Bal Axmed, bal waaye anu su'aal adigu weydiin lahaa Axmedow.
Ma weydii Axmed, waxay rukaadi one second, go on.
Waxaa tiri dagaalkii 7-7 halkaa ka dhacay ee ciidamada muxuu ahaa WSLF ay waday ee dhulka ay intiisa badan xoreysay, Maxamed Siyaad Barre ayaa gardaamiyey oo hagardaac ku sameeyaa tiri oo muuna ogolayn dhulka in la xoreeyo. Hadduu Maxamed Siyaad Barre uuna ogolayn dhulka in la xoreeyo, muxuu ciidamadii militariga, hubkii ciidankii militariga Soomaaliya, muxuu ahaaye saanadii, muxuu ahaaye dhaqaalihii, muxuu ahaaye awoodda
Waa kaaga jawaabi Axmed, waa ka jawaabi.
Awoodda intaa la eg Muxuu u geliyey?
Waa kaaga jawaabi. Waqtigaa ku haya.
Adaan ku weydiin awoodda intaa la eg muxuu
Axmed soo Axmed baan ka dambeyn, Axmed baan rabee, Axmed kaga horeeyo.
Ka jawaabay taas.
Kuma jiree, waa xaqiiqi weeye. Siduu Axmed ba kuu sheegay uu ku sheegay kulankeena, Siyaad Barre intuu dad intuu jabhad kaalmeeyo ay waddan xora noqdaan oo ay waddan cagiisa isku taaga noqdaan ee isagu dhulka uu markaa xukumo, xukunkiisa dhul ugu ballaadhiyo ayuu markuu arkay geybkuuna sidaa ku galay. Waxaadna ku garanaysaa markii soo jabay ee dambe, Axmed Sheekh hadda ninkanu sheegaya inuu ka mid yahay raggii u tegay ee ku yidhi annagaa ku noqon dagaalkii, hubkii uu wada xidhay, xadhiggii uu saraakiisha u geystay.
Codkaaga waa Axmed, codkiisa waa go'aya.
Sug sug, hogaamiyaashii.
Shanqar baa ku jirta, shanqadh.
Wanao shaqadan macnigaa mise waa baal Axmedow waan baxayaa bal.
Axmed, okaadi. Axmed baan ka xidhay, okaadi.
Shanqadhan xaggee ka imanaysaa?
Hadda waa okay, wada wada.
Okay. Marka
War waa jirtaa.
Weli way jirtaa.
Dhib ma laha, iska dhegeysta, waa la ismaqlayaa, iska dhegeysta. Raggii u tegey ee ku yidhi dagaalkii baanu ku noqonaynaa, regrouping baan samaynaynaa, waanu is abaabulaynaaye, ee hubna si wuu wada xidhay dhammaantood. Arrin baana dhashay ONLF horta, saa ogaada.
Sax.
Oona waxaa dhashay ficiladii Siyaad Barre iyo xadhiggii uu geystay madaxdii WSLF iyo raggii dagaal ku soo jabay ee yidhi dib baan u jabhadinaynaa ee naabaabul, ilaa markii dambe isagii iyo Mingisti waanwaanta u socotay ood ogeydeen oo uu la kulmi jiray. Marka Siyaad Barre ha ku jirto inuu dhul Soomaaliyeed u doodahayo, kuwa NFD ba saasoo kale ugu doodi jiray, laakiin xaggeed ku aragteen ama ku ogeydeen dhulkaas ha madax bannaanaado, ha iska xoreeyo gumaysigo, cagiis ha isku taago isagoo leh? Meel aanu kuma arag. Khudbadihiisu waxaa weeye dhul Soomaaliyeed baa la haystaa, dayrkanagaanu durkinaynaa weeye. Iyada kudheedu marka waa hadal meesha ku jiro. Dee Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa hal. Dadkan Soomaalida ee dagaalamayay ee Ogadeen deganna ma diidanayn, laakiin haddana kama dhaadhacsanin oo dadka ma gaadhsiisnayn siyaasadda WSLF intay baadhitaan sameeyaan inay yidhaahdaan aynu Etoobiya la dagaalamo, laakiin Soomaaliya maxaynu ka yeelaynaa? Xaggee xuduud inoo ah? Maxaynu samaynaynaa? Yaa madaxweyne inoo noqon? Waayo dagaalka oo socda waa in dowladdiina dhisan tahay, waa in xuduudaheeda la yaqaano, waa in sharcigeeda uu jiro, waa in Soomaaliya laftigeeda heshiis lala galo oo la yidhaahdo markaanu xorowno halkaasaanu ciidankanaga dhigaynaaye, halkaasaa inoo xuduuda. Ma dhicin, waa un la yaacahayey gaalka dilayo, eryay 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 baa lalahaa. Waa kii ninku lahaa war gaalada eryay unbaa laleeyahay, armay gaaladii waaweyneyd noola gashaa si loo eryahay baa Ruush loo galay.
Okay, aan ka jawaab aniguna.
Waxaan kaga baxayaa, qorshe ma jirin ee Soomaaliya iyo Ogadeen kala xadaynaya. Qorshe Ogadeen dowlad madax bannaan oo cagaheeda kutaan ka dhigayaa ma jirin. Siyaad Barrena kuma fikiraynin inuuna raalli ka ahayn oyna qorshaha ugu jirin. Waxaad ku garan markii la soo jabay ee dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii oo soo jabtay, raggii u tegey oo dhan wuu xidhay. Taa wey, taa ogaada.
Okay, good point. Cabdiqaadir, haddaan aniguna ka jawaabo, waxaad tidhi maxaad caddayn u haysaa baa tidhi ciidanka faraha badan iyo muxuu ahaa hubka faraha badan muxuu Siyaad Barre ugu burburinayey? Siyaad Barre horta muxuu ahaa ciidanka faraha badan iyo hubkaas isagaa ka cabsaday in la afgembiyu ka cabsaday kowdhe ciidankaa iyo inuu ku baabi'iyana wuxuu ku fikirayay inuu sii joogo kursiga. Waxa weeyaan wuxuu kaloo iyadana maaragtay ka dagaalamay ama uu diidanaaba in jabhadaha intay waddanka xoreeyaan ay madax bannaani ku dhawaaqaan, Soomaaliya ay ka go'aan ayuu ka dagaalamayey. Waxaana arrintaa caddeeyey Generaal Galaal, ninkii Hawiye la dilayey ayaa caddeeyey oo sheegay inuuna Siyaad Barre daacad ka ahayn in ummaddaa dalka iyo deegaankaa la xoreeyo, laakiin uu rabay in ciidanka quwadda, ciidanka awoodda badan ee Ruushka lagu soo tababaray ee diyaaradaha iyo hubkaba haysta uu ka cabsanayay inay afgembiyaan.
Haddayna sidaa ahayn, waxaad ku garanaysa sidaa tahay, muxuu 80kii nin ee ugu sarreeyey ee ugu tayada fiican Garab Cas ugu dilay?
Wuu laayay, haa.
Jigjiga muxuu ugu dilay? Garab Cas muxuu ugu
Garab Casaa lagu dilay, boqolkii ugu geesisanaa weliba.
Haa, hay Cabdiqaadir, su'aal baa ku dhiman.
Ma dee waxaanu de la yaabanahay micnaha sida aad ugu marxabaynaysaan oo history ahaan waxaad tiri afgembi buu ka baqayay Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad Barre cod weynna wuu lahaa, nin muxuu ahaa waddanka haystana wuu ahaa, lagamana daba hadli karin. Waxa ka socda Ogaadeenna isaga waxaa weeye dhul xoreyn buu doonayey. Marka anigu sidaa fikradeyda ay tahay, laakiin idinku waxaad laakiin saddexdiina isku raacdeen inuu dhul xoreyn uuna doonaynin, waa ka Axmed gacanta leglegayo. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay inuu dhul xoreyn uu u socday.
Maya, dhul xorayn dhegayso, dhul xorayn horta dhegayso. Waxay tahay, waxaa lagu yidhi dhul xorayn Maxamed Siyaad Barre jabadii 77-kii hadduu madax banneeyo oo uu faraha ka qaado WSLF, tayadooda iyo qalabkoodana qalabeeyo, ciidankiisa milatariga iyo kaarayaashiisana uu ka daayo, Mingiste Xayla Maryam baaba oggolaan lahaa baa lagu yidhi. Ma garanaysaa, wax uu oggolaa oo wax soo dhowaan lahaa, laakiin kaaraha kaaraha u afceli markay ka dhacday ee labadii kaaro oo isa saaran la arkay ee ciidamadii Soomaaliya ee milatariga ay soo galeen, yuu halgankii siqiiray oo dal dal ku duuli kara ma jira la yidhi baa lagu yidhi. Oo
Hay hay hay.
Waa qodobkaa wey.